Waxaanu ii sheegay sida tan: dambiilayaasha ku xiran xabsigan isuma qabaan inay dad xun 0 yihiin ama dhibeen bulshada. Dembiyada ay galeen waxay u yeelayaan cudurdaaro. Waxaanay qabaan inaanay jid ahayn in la xiro ama laga takooro dadka. Siday naftooda u arkayaan kama duwana sidaad naftaada u arkaysid. Marka Al Capone, Corelli, Shelter iyo laayaanada la midka ahba haddaanay naftooda cambaarayn, sidee looga fil karaa dadka kale ee sharafta leh aynu xiriirka la yeelanayno, aniga iyo adigu, inay ogolaadaan lacanaanto? Wuxuu ii caddeeyey John Wanamaker oo ku caan ahaa xagga dhaqaalaha sida tan, waxaana ka bartay kitaabooyin isoo maray muddo 30 sane ah, in ay doqonnimo tahay inaan qof canaanto. Markaas kadib waxaan isku shuqliyey inaan hagaajiyo ceebaha naftayda, kana tiiraanyoon inaan Ilaahay u simin dadka garaadka. Wanamaker wuxuu bartay casharkan isagoo yar, aniguse waxaa iga tagay 30 sano intaanan xaqiiqadan ogaan, taasoo ah 90 dadka naftooda canaananayaan in kastaba ha leekaado gafafka ay sameeyeen eh. Marka canaantu waa madhalays. Maxaa yeelay waxay ku xambaaraysaa qofka kale inuu dhufays galo, uu difaaco gafafkiisa si uu u badbaadiyo magaciisa iyo sharafkiisa. Waxaad heli kartaa kumanyaal tusaale oo ku baahsan kutubta taariikhda oo caddaynaya waxtar la'aanta canaanta. Waxaa ka mid ah murankii dhex maray Roosevelt, madaxweynihii Maraykanka, iyo gacan yarihiisii sanadkii 1908, markii Roosevelt u baxay Afrika si uu u soo ugaadhsado libaaxyo, waxaanu u wakiishay howlihii dowladda ku-xigeenkiisa Taft. Hal hal kolkuu soo noqday Roosevelt, waxaa dhowaa doorashadii madaxnimada, waxaanu sarkay in ku-xigeenkiisii gacan bidixiciyey isu diyaarintii doorashada. Roosevelt aad buu u carooday, waxaanu ku dhowaaday inuu qarxo, isagoo canaan ooda uga qaaday ku-xigeenkiisii. Jid baanu u lahaa, maxaa yeelay markii doorashadii dhacday xisbigii Jamhuurigu aad buu u jabay, waana xisbigii Roosevelt madaxa ka ahaa. Laakiin waxaa isweydiin leh, Taft ma canaantay naftiisa? Jawaabtu waa maya. Isagoo ilmaynaya ayuu yidhi, "Anigu waan sameeyey wixii waajib ku ahaa inaan sameeyo." Sida runta ah, muhiim ma aha inaan ogaano qofka canaanta leh, laakiin waxaa muhiim ah inaan ogaano inuusan Taft garaysan canaantii Roosevelt, waxaanu isku dayey inuu naftiisa ka bari yeelo gabood falka loo jeediyey isagoo ilmaynaya. Waxaa kale oo tusaale loo soo qaadan karaa fadeexadii Teapot Dome oo wargeysyadu ka sheekayn jireen sanooyin badan, dadkoo dhammina ka gilgisheen. Maxay ahayd fadeexadaas? Waagii Harding Ameerika madaxa ka ahaa ayuu u xilsaaray wasiirkii arrimaha gudaha Albert Fall inuu kireeyo ceelasha betroolka gobolka Illinois Teapot Dome. Marka halkii laga rabay inuu tartan xor ah u bandhigo, wuxuu hadiiba gaar ahaan uga ijaaray nin saaxiibkii ahaa oo la oran jiray Edward Ramy, kaasoo siiyey wasiirka 100,000 oo dollar. Markaasuu amray wasiirkii in dadka ceelasha ku leh meelaha u dhow ceelasha dowladda ee uu ka ijaaray saaxiibkii in ay ka fogaadaan haddii ay batroolka dowladda wax ka jiidanayaan. Markaas waxaa kacay dadkii ceelasha lahaa oo maxkamadda ku dacweeyey, iyagoo daboolka ka qaaday lacagtii wasiirka la siiyey. Fadeexadii waxay dhalisay in dadweynihii ku gadoodo dowladdii markaa jirtay. Hal laba waxaanay halis geliyeen xisbigii dowladda hayay, wasiirkiina xabsiga lagu tuuray. Haddaba haddii wasiir Fall ku dhacay ceebtaas foosha xun, ma dhacday inuu garwaaqsado gefkiisa amase ma is canaantay? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay waxaa dhacday in sanooyin kadib uu khudbad jeediyey madaxweyne Hoover, kuna sheegay in dhimashadii madaxweyne Harding ay sabab u ahayd jugtii weyneyd ee uu soo jiiday saaxiibkii Albert Fall. Markay maqashay xaaska wasiirka Fall, way booday, waxay la dhacday baroor iyadoo leh, "Maxaad u leedahay ninkaygu qiyaamuu sameeyey? Ninkaygu qiyaamo ma samayn. Haddii la siiyo dhulka muggii oo dahab ah kuma xambaarteen qiyaamo. Ninkaygu wuxuu ahaa ninkii dadku qiyaameeyeen oo gaarsiiyeen inuu shahiid ku dhinto." Waxay ku dureersatay dabeecaddu in qofkii gefsan dadku wada canaanto, naftiisa ma ahee. Haddaba markay kugu soo dhacdo inaad qof canaanato, waa inaad xusuusataa Al Capone, Corelli, Albert Fall iwm. Ogow canaantu inay la mid tahay shimbiro buulkooda ag jooga, waxaana u caado ah inay didaan haddii lagu qayliyo. Aroortii 15 Abriil 1885-tii waxaa jiifsaday Abraham Lincoln guri xun oo ka horjeeda golaha madadaalada ee Ford, isagoo sakaraadaya. Kadib markii uu toogtay Yut. Marka uu Lincoln jiifay gogashii meydka, wuxuu yidhi astanto wasiirkii 13 dagaalka waagaas, "Halkan waxaa jiifa xaakinkii ugu wanaagsanaa ee adduunka usoo baxay tan iyo intii la abuuray." Marka Lincoln sida buu ugu liibaanay la dhaqanka dadka. Ma canaanan jiray dadka? Markuu ahaa carruurta ee uu joogay gurigii uu ku dhashay, waa canaanan jiray dadka. Weliba wuxuu qoray gabayo iyo dhambaalo uu dadka ku jees jecsayo. Dhambaal ka mid ah kuwaasi wuxuu dhaliyey dagaalo socday intii uu noolaa oo dhan. Xataa markii uu noqday qareen, wuxuu doonay in uu ku weeraro nacabkiisa dambaallo lagu faafiyo wargeysyada, laakiin hal mar buu sidaa saameeyey. Sanadkii 1842-dii wuxuu si sarbeeb ah u weeraray nin siyaasi ah oo reer Irland ah oo la oran jiray Linis, markuu ku qoray jeesjees dambaal uu ku faafiyey wargeys la oran jiray Subemakfeld, kana muuqatay in loola jeedo Jimmy Shelter 00 ahaa nin dabeecad kulu. Magaaladii oo dhan waxay ku qososhay caydii loo jeediyey Jimis, laakiin Jimis wuxuu ka buuxsamay caro, waanu ogaaday in Abraham Lincoln qoray, waxaanu ka codsaday inuu dagaal ugu soo baxo si midkood loo dilo. Lincoln ma rabin dagaal, laakiin wuxuu ka xishooday hadduu diido in fulaynimo lagu caayo. Markii la gaaray Maalintii lagu heshiiyey inay dagaal isaga hor yimaadaan webiga Mississippi qarkiisa si midkood loo dilo, waxaa soo dhex galay labadii nin ee maraga u ahaa oo baajiyey dagaalkii. Xaalkaasi wuxuu ahaa dhibicda madow ee keli ah nolosha Lincoln, waxaanu ka bartay cashar lama iloobaan ah xagga la dhaqanka dadka. Mar dambena ma qorin dambaalo dad lagu quursanayo ama lagu jeesjeesayo, qof dambena ma canaanan. 14 markii dagaalkii sokeeye ka socday Ameerika, Lincoln wuxuu u magacaabay dhowr nin oo ka madax ah ciidamada. Mid kasta waxaa lagu soo eedeeyey gafaf fool xun, dad badan baa ku kacay. Madaxdii gaftay oo dhaliil u jeedisay, laakiin Lincoln midna uma jeedin erey canaan ah, wuxuuna celcelinayay xikmadiisa ah: "Qofna ha canaanan si aan adiga laguu canaanan." Markii uu xaaskiisa u jeediyo canaan dadka degan koonfurta Ameerika, wuxuu dhihi jiray Lincoln: "Ha canaananina, waxaa laga yaabaa inaan sidoo kale ku kici lahayn haddii waxa haysta ina qabsadaan." Inkastoo arrinka sidaa yahay, haddii qof la siin lahaa xaqa canaanta, ciduu doono ha noqdee nin aan ahayn Lincoln, waxaana tusaale usoo qaadan karnaa xaalka soo socda. Idii bishii Luulyo 1863dii waxaa dhacay dagaal ay isaga hor yimaadeen ciidamada koonfur iyo waqooyiga goobta la yidhaahdo Gettysburg. Maalintii afar aad waxaa jabay ciidankii koonfur oo uu hogaaminayay Generaal Lee. Markaa buu ciidamadiisii u kaxeeyey dhanka koonfur ilaa uu ka hor yimaado webi buuxa oon la gudbi karayn, korna roob baa kaga daayay, gadaalna waxaa ka joogay ciidamadii waqooyi. Marka wuxuu ogaaday Lincoln in Lee, madaxa ciidanka koonfur, iyo ciidankiisa dabin galeen. Markaasuu amray taliyihii ciidankiisa ee hor fadhiyey ciidanka koonfureed in ay weerar ku qaadaan si uu colkaasi isu dhiibo, dagaalkuna halkaasi ku dhammaado. Laakiin waxaa dhacday in taliyihii ciidanka Lincoln keenay cudurdaaro uu ku diiday inuu weerar ku qaado ciidanka koonfureed. Intii warka la isku celcelinayay, webigii waa gooyey, Generaal Lee iyo ciidankiisiina waa gudbeen. Halshan Lincoln aad buu uga tiiraanyooday, waxaanu ku caro burburay wiilkiisa oo ag joogay isagoo leh: "Ilaahayow, waa maxay arrintani? Cadowgii gacanta noo soo galay waa fakaday, wixii aan amaro bixiyey may dhaqaajin ciidankaygii." Markaasuu fariistay Lincoln isagoo muragaysan, wuxuu u qoray taliyihii Generaal Meade warqadda tan: "U malayn maayo inaad qiyaasi karto guuldarradii ka timid baxsashadii ciidankii Generaal Lee. Waxay ku jireen gacanteenna. Haddii aan qaban lahayn, dagaalku halkaasuu ku dhammaan lahaa. Haddase waxaa hubaal ah in dagaalku dheeraan doono ilaa wakhti Ilaahay og yahay. Haddii aad weerari kari weyday ciidankii Generaal Lee Isniintiina soo dhaaftay adigoo ka gacan sareeya, sidee baad u weerari kartaa isagoo webiga koonfur ka xiga adna la gudbi karayn ciidan badan? Lagama filayo inaad wax micno leh qabato. Wakhtigii dahabka ahaa waa kaa tegey." Xaalkaas aad baan uga damqaday. Laakiin Meade ma akhrisan dhambaalkaas, sababtoo ah Lincoln ma dirin. Waxaa laga dhex helay warqadihiisii markuu dhintay kadib. Aniga waxay ila tahay in Lincoln markuu qoray xaanshida kadib istaagay dariishada, uu ku yidhi naftiisa: "Bal miyirso, waxaa suuragal ah inaanay ii bannaanayn in aan canaan kula degdego Meade, maxaa yeelay way fududahay anigoo ku jira guriga cad ee dugsoon ee laga xakumo Ameerika inaan amro Meade inuu weerar ku qaado ciidanka cadowga. Laakiinse haddii aan joogi lahaa goobta dagaalka oon arki lahaa dhiigga qubanaya ama aan maqli lahaa taa dhaawaca iyo jibaadka dadka nafbaxaya, waxaa laga yaabaa inaan sidiisoo kale samayn lahaa. 16 haddaan xaashidaan diro, way iga degaysaa tiiraanyada qalbiga iga gubaysa, laakiin waxay ku xambaaraysaa Meade inuu naftiisa difaaco ama la yimaado marmarsiinyo uu kaga cudurdaaranayo falkiisii, waxaana laga yaabaa inuu aniga i canaanto inuu ciidamada iskaga tago." Markaasuu xaashidii meel iska dhigay, sababtoo ah waxay bareen tijaabooyinkii hore inaan canaantu waxba tarayn. Waxaa laga soo wariyey madaxweynihii Ameerika Roosevelt, markay dhibaato adag ka hor timaado, intuu dhabarkiisa ku tiiriyo kursigiisa ayuu fiirin jiray sawir weyn oo loo sameeyey Lincoln oo sugnaa xafiiskiisa guriga cad, wuxuuna isweydiin jiray: "Muxuu samayn lahaa Lincoln haddii dhibaatadani ka hor timaad? Sidee buu u xalin lahaa mushkiladan?" Qalbiga ma ku haysaa inaad qof dabeecaddiisa hagaajiso ama asluubtiisa toosiso, arna aad jidka toosan ku hanuuniso? Haddaad arrinkaa ku talo jirto, waa wax wanaagsan ood ku mahadsan tahay. Laakiin maad naftaada ka bilowdid marka hore? Waxaa ka mid ah dabeecadda dadka in qof kasta naftiisa ka jecel yahay naf kasta oo kale. Waxaa laga sheegay nin la odhan jiray Brown Tich: Haddii qofka iyo naftiisa loolan ka dhaco, qofkaasi wuxuu mutaystay in wanaag lagu xuso. Marka maxaad ka leedahay haddii aad hal sano isku shuqliso sidaad naftaada ugu dhammaystiri lahayd wixii wanaag ah iyo inaad ceebaheeda toosiso? Wixii sanadkaas ka soo hara cumrigaaga aad hanuunisid dadka kale kuna toosisid asluubta wacan. 17 laakiin dhammaystir waxaa naftaada ka dhiman marka hore. Waxaa laga sheegay Confucius: Ha ka murugoonin barafka jaray iridda deriskaaga inta aadan iska fogeyn barafka iridaada jaray. Waagii aan dhallinyarada ahaa, waxaan ku dadaali jiray inaan dadka soo jiito si aan u raaligeliyo qabkayga iyo isla weynaantayda. Maalin baan warqad u diray qoraa caan ah la odhan jiray Richard Harding Davis.
Waxaan ku idhi, waxaan diyaarinayaa maqaal aan kaga sheekaynayo qorayaasha caanka ah. Waxaan ka codsaday inuu iiga xog waramo habka uu wax u qoraayo, waxaana jirtay in markaas ka hor ka helay xaashi qoraacan ahaa. Waxaanu ku khatimay ereygan: "Waa la yeeriyey, lamana sixin." Ereygii aad baan ula dhacay, waxaana dareemay inuu aad u shuqloonaa, uu ahaa nin heer sare ah. Aniguse ma ahayn sidaas. Markii ereygii aan jeclaystay ayaan ku khatimay xaashidii aan u diray Richard, anigoo is leh wuu la dhici doonaa sidaan ula dhacay. Marka Richard iskuma dhibin inuu ka jawaabo warqadaydii, laakiin waa ii soo celiyey isagoo ku soo daray ereygan: "Edebdaradaada wax ka daran ma jiro oon edebdaradaada ahayn." Waxaa hubaal ah inaan mutaystay canaantaas. Laakiin waxaan u dhurtay aadami, sidaas daraadeed aad baan uga xumaaday uguna carooday, xataa markii aan maqlay geeridiisii 10 sano kadib. 18 anigoo ka xun inaan sheego, ma dareemin wax aan ka ahayn laxawgii ereygiisii igu reebay. Waxaa habboon inaad xusuusataa markaad dadka la macaami loonayso inaadan la dhaqmayn dad caqli ku shaqaysanaya, waxaad la dhaqmaysaa dad dareen leh iyo qalbiyo ka buuxa qab, isla weynaan iyo hawo. Canaantu waa bimbil dab ah oo hurinaysa kibirka dadka ama oogi karta dab lagu halaagsamo. Waxaa jiray nin la oran jiray Thomas Hart oo u dhashay Ingiriis oo ahaa abwaan caan ah, kuna biiriyey suugaanta Ingiriiska wax badan oo la koobi karayn. Dhaliilku wuxuu ku xambaaray abwaankaas inuu ka joogsado wax qorida ebedkiiba. Sidoo kale gabayaagii Ingiriiska ahaa oo la oran jiray Thomas Shelton, dhaliilku wuxuu gaarsiiyey inuu isdilo. La oran jiray Benjamin Franklin markuu dhallinyarada ahaa wuxuu ku liitay soo dhoweynta iyo dhaqan wanaagga dadka. Markaas kadib wuxuu caan ku noqday dhaqan wanaagga ilaa looga doorto danjiraha Ameerika u fadhiya Faransa. Waxaana sidaa ugu wacnaa markii tijaabadu dhalaalisay ayuu ogaaday waxtarla'aanta canaanta, halkaasoo uu ku sheegay ereygiisa xikmadda ah oo ah: "Qofna xumaan ka sheegi maayo, waxaana ka sheegi qof kasta waxa aan ka aqaano wanaaggiisa." Doqon kasta wuxuu u jeedin karaa dadka canaan, tuhumo iyo dhaliil. Marka intaan dadka canaanan lahayn aan isku dayno inaan afgaranno, u cudurdaarno gafafkooda. Sidaas baa looga baxsan karaa canaanta, waxaana ka dhalanaya naxariis, dulqaad iyo iskaashi. Xusuuso hadalkii Dr Johnson: "Ilaahay ma xisaabo qofna ilaa wakhtigiisu ka dhammaado." 19 Marka maxaan ugu degdegayna xisaabta dadka aniga iyo adigu? Qaybta laba aad sirta weyn ee ku saabsan habka dadka loola dhaqmo: ma jiro waxaan ka ahayn dariiqo keliya ah oo ku xambaarta qofka inuu shaqo qabto, taasoo ah in qofka la jeclaysiiyo shaqada. Waxaad yeeli kartaa inaad qof ku xambaarto inuu saacadiisa kuu furo haddaad bastoolad dhafoorka ka saarto. Waxaad ku qasbi kartaa nin shaqaale ah inuu fuliyo amarkaaga ilaa aad ka tegayso. Waxaad awoodi kartaa inaad ilmahaaga ku qasabto inuu fuliyo waxa aad doonayso haddaad ul isla kortaagto, laakiin hababkaasi waa badownimo, kumana dhaqmo aadamiga ilbaxay. Habka toosan ee keli ah ee qofka shaqada jeclaynsiin kara waa in la siiyaa wuxuu doonayo, laakiin muxuu qofku rabaa? Wuxuu yidhi Freud, aqoon-yahankii cilmi nafsiga, ficilka dadka dhammaantii wuxuu ka dhashaa laba saldhig: awoodda jinsiga iyo doonista inuu noqdo qof magac leh. Sidoo kale wuxuu yidhi aqoon-yahan John Dewey, waxyaalaha dadka u hogaamiya shaqada waxa uu xeel dheer doonista inuu noqdo qof muuqda. Xasuusnow ereyga ah inuu noqdo qof muuqda, sababtoo ah wax badan baad ku arki doontaa kitaabkan. Waxaa ka soo baxay afti laga qaaday dadka qaangaarka ah in waxaa dadku jecel yahay yihiin kuwa soo socda, isuguna xiga siday u kala ahmiyad badan yihiin: caafimaad, cunto, hurdo, xoolo, nolosha dhimashada kadib. Laba halka oon baxaa jinsiga mushahar munaasib u ah ilmahiisa, inuu noqdo qof magac leh. Eber waxyaalahaas oo dhan si dhib yar baa lagu heli karaa, mid maahee, kaas oo Freud ku magacaabay doonis magac, Deweyna ku magacaabay doonis muuqasho. Taasina waa doonis aadaminimo ah oon shaki ku jirin jiristeeda. Markaa qofkii awoodi kara inuu ka dhirgiyo dadka uu la kulmaayo doonistaas wuxuu gacanta ku dhigi doonaa qalbiyadooda ilaa uu gaarsiiyo ninka dukaan laha inuu ka naxo geeridiisa. Doonista qof kasta uu doonayo inuu noqdo qof muuqda waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee lagu kala sooco dadka iyo xoolaha. Haddaana iga hoo tusaalooyinkan: aabbahay wuxuu ku dhaqan jiray beertiisa ku tiilay misoore, loob iyo doofaro, wuxuuna ka caado yeeshay inuu geeyo xoolihiisa carwooyinkii ay samayn jirtay dowladda hoose ee degmadaasi. Waxaanu ku guulaystay dhowr jeer bilado carwooyinku ku maamuusaan dadka ugu xoolo dhaq wacan. Weli waan xasuusanahay siduu aabbahay u aruurin jiray biladahaas isagoo ku taxaya xarig xiriir ah oo dheer. Haddii uuna soo booqdo qof marti ah, wuxuu keeni jiray aabbahay xariggii biladuhu ku taxnaayeen, markaasuu dhinac qabo i dhihi jiray, isaguna dhinaca kale ayuu qaban jiray. Markaasuu u bandhigi jiray martida isagoo farxaansan oo ku faanaya. Marka biladahaas uguma danaynayn xoolaha, laakiin wuxuu ugu danaynayay naftiisa, maxaa yeelay waxay dharginayaan doonistiisa inuu noqdo nin magac leh. 2 2 Sida runta ah, doonistaasi waa tii gaarsiisay karaani yar oo ka shageeya meel ganacsi oon aqoon dheer lahayn inuu barto kitaab qaanuun ah uu ka helay fuusto gudaheeda. Karaanigaasi wuxuu ahaa Abraham Lincoln. Doonistaasi waa tii ku hanuunisay Charles Dickens inuu alifo ruwaayadihiisii waaray. Waa tii ka dhigtay Rockefeller ninkii ugu xoolo badnaa dadka. Doonistaasi waa ta ku xambaarta maalqabeennada tuuladiina inuu ka dhiso guri weyn oo ka badan baahidiisa. Waa ta ku boorinaysa inuu qaato dharka ugu qurxoon, baabuurka ugu wanaagsan. Doonistaasi waa ta kuu horseedaysa inaad ka sheekayso caqliga wiilashaada iyo quruxda gabdhahaaga. Weliba waa ta gaarsiisa dhalinyaro badan inay ka leexdaan jidka toosan oy ku biiraan kooxaha burcadka ah. Wuxuu yidhi nin la odhan jiray Ab Maroni oo ahaa taliyihii booliiska New York, dembiilayaasha markii la qabto waxay weydiiyaan waxa ugu horreeya joornaalka lagu qoray dembiyadiisa, laakiin suuraddiisa marka lagu dilayo kursiga korontada ah aad bay uga fog tahay maskaxdiisa. Isaga waxaa u daran inuu masawirkiisa ku ag arko.